Gacalka noogu yimina aad bay u mahadsan yihiin. Wallaahi waxaa jooga wasiiradoodii, sirdoonkoodii, nabadgelyadoodii, aad iyo aad. Yaa magaaladii way buuxdaa maanta. Gurya waxaan haysta, ma garanaysaa? Hor maanta hoteelada yaa noo baday. Wallaahi ummadda soo socota maba la qaabili karo. Yaa magaaladii meel dadkii, ma garanaysaa, ee cayaanta ah ee mas-uuliyiinta ah magaalada, reer qurba joogow, Laascaanoodow, ay reer waqooyi baryow, magaaladii ha la dhisto. Wixiina qurbaha jooga haddaad imaqlaysaan oo lacagta haysta, magaaladii maalgashi bay idinka baahan tahay. Laascaanood way kobraysaa, magaalo amni bay noqotay, magaalo nabadgelyay noqotay, magaalo fiican bay noqotay. Ha la dhisto wadanka, ha la dhisto, wax walba ha la keena. Kuwiina Nairobi jooga lacagta haysta, kaalaya dalka maalgashada, magaalada dhisa oo waxa way ka qayb qaata bilicda deegaanka ka qayb qaata. Maanta maxaad sugaysaa? Magaalada Laascaanood waxay noqonaysaa xudunta labaad ee Soomaaliya ay noqonaysaa, ugu weyn ee bariga ka jirta, waqooyiga oo dhan ka jirtay noqonaysa, centraalkay u noqonaysa. Ciidamo badan baa degan, ciidamo badan baa degi doona, kuwo kalaa imaan doona. Marka waxay noqonaysaa saldhigyo waaweyn baa, ma garanaysaa, gobolka ka jiray. Marka magaaladu waxay idinka baahan tahay maanta madaxdaas oo kale maalintay soo degayaan dee in magaalada, ma garanaysaa, ay runtii facilitateka aad u badnaado. Marka magaalada, ma garanaysaa, ay runtii facilitateka aad u badnaado. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waa idinkula talinayaa maanta ku tusaale qaata. Yaa Wargaraad, aad baan kuu salaamay. Wargaraad Maxamed baan arkaa. Wargaraad, maanta bal ka waran xaaladda? Waryaa, warma jooga? War bal Garaad Maxamed, Wargaraad Maxamed baan soo qabanayaa, isuge bal soo qabsa inaad waa kuu soo diray maante. Mise Maxamed maanta ma rabtid inaad hadashid? War saaxiibka Garaad Maxamed maanta ma hadlayaan malayday. War Maxamed, maanta ma hadlaysid miya? Waxaan kuu soo diray, gacantaan kuu soo diray laba kelmadood. Bal maanta waxaad ka tiraahdaa arrinkan. Hey, wallaahi maxamed soo qabsan waay, ninkii waa kaa soo qaban waay, soo qaban waayeyba. Ya waryaa Maxamed, soo qabso inaad soo qabso maanta oo kale. Aad baan ku salaam, aad baan kuu salaamay. Bal hambalyada keliya inaad hambalyada.
Cabdikariim, waa ku salaamayaa in adeero.
Ha, inaad gacan aad baan kaaga qaaday, soo dhow.
Aad baan kuu salaamayaa. Hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Waqooyi Bari. Salaan baan halkan uga dirayaa iyo hambalyo iyo bogaadin. Ilaahay insha Allah khayr inoogu dhameeyo. Wax kale sida dhawa garan weli wuftuud baa harsan soo maha laakiin.
Ha, berri waa imaanayaan, berri waa madax badan baa imaanaysa berri.
Oo waxaa maqlaayay Mustafa Cagjar baa imaanaya, ma aqaan been waxay tahay.
Inaadeer dad aad u badan may qolada deegaanka u dhan baa jooga. Deegaankii waxaa ka yimi aad u badan baa ka yimi, wufuud badan baa ka timi. Qolo dowlad deegaan ka socotaa jirta, qolo Etoobiya ka timi baa jirta. Marka inaadeer war male, qoladii safiirada ahayd baa berri iyaguna imaanaysa, Chineska iyo qolo kalaa imaanaysa. Marka berrito, marka xafladiina berri bay dhacaysaa saan ka warhayo, ma garato?
Soomaaliba intay leekeyd ba meeshana marti ku noqotay. Gobonimadii ay dilahaan jireen reer Waqooyi Bari, gobolkii midnimada, bridgekii. Waxaan shalay daraad waxaan dhageystay hadal uu Cali Khaliifada ka hor yiri oo yii waa amay noqotaa.
Wargaraad, kaale, maya, soo qabso laba kelmadood awow, kaale bal horta laba kelmadood dheh asxaabta halkaa joogta, laba kelmadood. Ilaa hadal maantoo kale waxa weeye waa oday loo yeedhay baa tahay, laba kelmadood dheh. Ha, nin anigu waa kugu ogaay aragtidiisa la gabada ma tihide. Bal maxaad dhihi lahayd maanta dowladda Waqooyi Bari? Maxaad dhihi lahayd odaygii waxa weeye Ciro? Maxaad dhihi lahayd? Ilaa bahashu halka ay marayso maanta waad aragtaa, hadal iyo waxaas laysla soo dhaafiye. Maxaa tiri awow maanta waa nagu jira?
Qoladan Kariino,
Maxamed, maanta way idinku ciirsan tahay, way idinku ciirsan tahay ee idhahdeen.
Qoladan Waqooyi Galbeed ee qoladan abtiyaasha nimanka waa ku daadsan tahay oo waxa ugu gobaysan nimanka Habara Walo, xataa fanaan baa inooga yimi, moogtahay.
Waa kale War Maxamed, bal waran suuray hal kelmada aynu siinay Maxamed.
Waa ku salaamay. Cabdikariimaba waa ku salaamay, adigu iyo inanta Suhuurba waa idin salaamay iyo dhegeystayaashaba.
Bal waran, bal waran Maxamed. maanta Haa, si wanaagsan.
Fiican ma lay maqlayaa? Awow, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamay, waa dhowahay. De anigu awoowayaashay waa garab taagnaa, maadaama nin dee iska shaqsiyo baraha bulshada joogo oo ummadoo dhani ku xidhan tahay aan ahay. Sababaan dee ciduu nabcaadaa ma jirto ama aan isu madoobeeyo. Qoladii ay ka shidan tahay inaad la shaqayso waa waajib, ilaa Somaliland dhala jabaysa maahee.
Awow, markaa awowayaashay reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, nimayow, Hawiye waa idiin jabay, waa aragtaan, annagaa idiin jebinay, nimankiina intiraafaa idiin jebiyey, idinma yimaadeen, jacaylla idinkuma iman. Ee nimanyow, hadal caatawaaliida ka faa'iidaysta oo wax alle waxaa u baahantihin ka qorta, juwanka maamul goboleednimadana ka diyaarsada. Intaasi waa farriinaan idinka idiin dirayo. Maantay idiin jaban yihiin, hoy ka faa'iidaysta oo hajiboonina. Waa qodob.
Waay. Waa mahadsantahay.
Qodobka aan Ciro u dirayaa waxaa weeye Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aan leeyahay waxaa weeye, madaxweyne, halkaasi waa tagtay, dadkaasina meesha iyagaa leh, cayn aan ku ogolayn lama qasbo.
Haye, qodobka labaad.
Anigu tootalisba qasab iyo gebgeb waa ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay halkaasi tagtaye, bal Awdal yaan laynoo daba marin. Anigu qodobkan ka baqaya waxa weeye in xagga galbeedka naloo daba maro. Qodobka idinku taama ka hadlaysa anoo reer Somaliland kaan ka
Waaba xaqiiq, waaba loo socdaa ee Maxamed, hadda ma inaad loo socon bay adiga kula tahay?
Waayo, waxaa safarka Xasan iyo halkaa dhibaato ka socota, adeerkay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax nuuxsiya ma samaynin. Maadaamuu nuuxsan waayey, dee waa nin la fahmay. Dee iminkana in qunyar galbeedka looga wareego waxba ma aha. Anigu qodobkan u dirayo reer Somaliland waxaa weeye, waar halkaasi nimankaasi meeshooda ayagaa le, waanay u tashadeen, dad la qasbi karaana ma jiraan oo innagaa layna khasbi lahaade. Niman yahow, yaan laynoo daba marin galbeedka. Xaaladdu halkaa ma ku eekaan doontaa? Horaan u faalayo yidhi halkaa ma lagu eekaan doonaa? Waayo, hadduu xitaa huumbaanlayn lahaa, candhana waa xubini oo la odhan lahaa meesha colaad baa ka taagan oo wuxuunde la samayn lahaa, waxba muu samayn. Annagu Laascaanood weerari maynu istaagay, dee ha weerarina, huumbaalle haaye, huumbaallaynba waa nag. Iminka siduu u leeyay cidna weerari maynaan ka baqaya in Awdal Xasan ka soo degaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo muwaadin oo reer
War wafuudi, wallaahi reer Jabuuti macal wasiiradii baa maanta jooga Laascaanood, wasiiradoodii dhowr iyo toban iyago bay maraya.
Dee shan wasiir baa jooga. Mar dhow baan soo daynaya, mar dhow baan soo daynaya, kiliib ka diyaarinaya leeyahay. Dee wafuuddu waa isdaba socotaa, maxaa xala?
Soo hadal maanta, soo hadal oo realityga u sheego, waxaad tirahdaa xagee maraysaa dhe.
Anigo markaa waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta waxaan leeyahay, nimanyow, dadkaasi meesha iyagaa leh, way tageen, way tashadeen, innana beri baynu tashanoo tagnay. Warbalyaan galbeedka laynoo dabamarin. Niman yahow, fadhiga ka kaca. Daadeerana nuuxsan maayo, wax alla waxelay lama yaqaano. Dee walaal Cabdikariinow, intaasaan anigu maanta odhanayaa. Dee sharaf iyo karaamana waa idin leeyahay, horuu socdo, ka faa'iidaysta nimankaa idiin jabay, hawalaacina.
Aad iyo aad, may hawsheeda waa noo diyaarsan tahay. Inaad aad baad umahadsan tahay Maxamed.
Aad baan idiin salaamaya walaale dhammaantiin.
Maxamed.
Waan Cabdikariin oo salaamullah, waan ku salaamay.
Soo dhawow Sahalow.
Waa kaa qaaday Aad baa
Sahalow, soo dhawow Sahalow, waraad baan idin salaamaya
Haye adeer, anigu dee inaad Laban oran lahaa anigu wata maamulka Waqooyi Bari hambalyaan leeyahay.
Haye Maxamedow, waay galad Maxamed.
Dee waxa weeyaan inaad dhulkoodii aayahooda inaad waxa weeyaan qofku inuu ka tashto dee inaad isaga xaq u leh. Dee inaad waxa weeyaan qoladan dee kaga dhigta Laascaanood waa Somaliland, dee inaad waxa weeyaan dadka dhulkoodii iyo waxa weeye deegaanadooda dee inaad ha loo daayo. Anutaan aaminsanahay waa taa, dadka dhulkooda iyagaa leh. Waxa weeye nimankan taagan waxa weeyaan Sool waa Somaliland, adeer Sool ma hooyadaabaa leh? Taasaan anigu leenahay. Waxa weeye hambalya banlada mastax leeyahay, horu socdaa dee imadeer, guuleysta guuleysta.
Warsaal, aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Bal asxaabta kalena aan kelmad siiyo. Inaad suure adaan kaa qaaday marka hore ku noqo dhammee Yasmiin. Waa siin ku noqo.
Mahadsan tahay. Asxaabta saynu siinaynaa hambalyo unbay ahayd ragga inoo hambalyeeyey kastoo Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan inoo hambalyeysana.
Waayahay, waa dhamaysay. Waa mahadsan yihiin.
War waad mahadsantihiin baan leenahay, gobonimaduba waa intaas.
Waa mahadsan yihiin. Waa intaas, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, waxaan siinayaa Yasmiin, gabadhaasan ka hormarinaya. Waxaan siinayaa, ha qaado, waan marin. Wiil baa mise waa gabadh? Yaami miya?
Walaal waan salaamay dhammaan. Haa, waan salaamaya.
Soo dhawow inaadeer, bal hambalyadan ugu darso oo aragtidaadana ku darso maanta.
Walaal, reer Waqooyi Bari maxaan ku dhahdaayay, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guushooda iyo horumarkooga. Marka anu gabadh reer Awdadaan ahay, waxaana rajaynayaa taa maanta aad haysiinteedu inay goboladeedana ka dhalato insha Allah, sidaan ku rajo weynahay. Marka anigu hadda waxaan keliya u socdaa inaan maaragtay hambaliyeeyo, aan ku faraxsanahay guushaad gaadheen.
Aad ba Aad baa u mahadsan tahay inaadeer, waanu kuu rajaynaynaa, waaba lasoo socdaa banaa kuu sheegaye. Shaqo weyn baa soo socda, idinku weelkii usii diyaarsada, weelkii usii diyaarsada.
Anigu markasta waxaa idhaa Dhulmahanto dad inooga soo kaxeeya Dhulmahante, waa idhahdaa inamadeeda naguma kalsoonin, may Dhulmahanto noo doona.
Markaa tii aanu ogeyn saad ku keenteenna waan u taagnayn, say ku timidayna waan arkaynay, guusha ka dambeysana waan u jeednaa. Markaan waxaan leeyahay dadkaas waa dad maad aragtay ku dayasho mudan oo guusha Soomaaliya iyagaa sabab u ah, jiritaankeygay sabab u yihiin. Marka waxaan odhan karnaa oo keliya taa maanta dhulkii la odhan jiray Somaliland madaxweynahaasi waa ka jooga qaybta galbeedkana. Waxaan u rajeynayaa bilaha dambe, dhowr bilood kabacdi, inuu halkaana tego. Marka dhulka ay Yuhuudda aqoonsatayna waxay noqon doonaan laba magaalo ama saddex magaalo. Markaa Soomaaliya ha noolaato, sababtana waxaa iskale Dhulmahante iyo walaalahood.
Aad aad baad u mahadsantahay. Yaasmiin baan siinaya. Yaasmiin, soo dhawow. Kuwiin iyo Niini iyo haa asxaabta dhammaan aad baan
Waar waa idin salaamay, waa idin salaamay tolkayow. Maanta alxamdulilah mooye war kale, maanta alxamdulilah mooye war kale ma wado.
Yaasiin hambaliyo.
Muran xitaa haddii lay caayo juuq ma dhahaayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimcadana waa lagu shukriyaa, waana idiin soo dhigay.
Ku boqor kuwiin ku darso adiguna.
Xeji walaal Cabdulqaadirow. Igu xeji walaal.
Waa ku siinaya inaadeer usug. Kuwiina waa kaa horumarinaya, isug inaadeer.
Igu yara xeji walaal, meel yaro buuqan ku yari jiraa.
Waay, haye, qaado.
Walaalo, marka hore waan hambalyeynayaa reer Laascaanood.
Waqooyi baridha, please nit roraar.
Haa, maya, kuwiine, haye, kuwiine gabadha waa yar waa yar mashquulsan.
Waan salaamay saa dhammaystirantiin markaas.
Niini baan kaa horumarinayaa. Waay, Niini, qaado inaadeer.
Walaalaha meel buuqan ku yari jiray, sorry.
Haye.
Hadday waqooyi bari tahay, hadday Laascaanood tahayba, reerka halkaa degan waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay mabruuq, kana faa'iidaysto dhulkiina saad u dhisan lahaydeen iyo nimankaas idiin jabay dee saad noloshiina uga diyaarsan lahayd kalowgeeda qabta. Galbeedna waxaan leeyahay haddaad haddaad tegaysaan cidi dirrabta male.
Jabay iyo idin jabay iyo waxay sheegayaan maxay tahay?
Soomaaligaaga xun ayda waxaan iyo Cabdi waxaan igu
Maya, idiin jabay ma jirto, idiin jabay war horta idinku suga.
Maya, hadda Odaygii horena saasuu lahaaye afka suubista.
Awalba idiin iman lahaayeen nimankan gebgable dhegeyso. Reer galbeedkana waxaa leeyahay haddaad tegaysaan annaga Isaaq laan baa la yidhahdaa. Yuhuuddu annaga
Naa Isaaq lahaynana dhaaf, waali waa meesha jirteen dadkee.
Daaya, daaya horta gabadha gabadha imaade rayaal dihaaye, suga dihaaye.
Walaal dee meesha meel dimuqraadi ahayn walaal.
Iska daaya gabadha waxay doontaa
Maya, gabadhu daaya, eeg, ma dhegeysa imaade hablo igu ixtiraama.
Iska daaya qofkii inoo soo qoro gobonimada kula hadlaynaa inagu maanta hambalyo
Daaya gabadhu, haye, dhamee, dhamee inaadeer. Maya, suga, suga, haa, bal suga waaye inaadeer, dhamee gabadha hala
Walaal beefka la iskaga wada boodaya dumarku maxay sida shurunshuurka la qan. Walaal, cidiidinma sii socoto, annaga xuduudkeegu waa oogta xigaana waa Wajaale cidaanu u baahannahay ma laha walaal.
Anigu may la hadal inaad dhamee, dhamee inaadeer, may gabdhuhu iska
Annaga xuduudeedu waa oog, awalba oog bay ahayd.
Way.
Daahir Yaala halkaa geeyey, maxaa la dhahday, Somaliland. Hadeerna cid idiin soo socota male walaal, intii nagu kala dhimatay sidaa Allaha ku naxariisto.
Horta maxaad qaadaysaa ina waad baqaysaa, maxaad
Hadeerna
Isuga
qaadi?
dadka joognaa hadeer aynu kusoo duuli lahayn
Yaasmin, ilmaad mar ma baktiyaa bahalka inaadeer gebigiisa inaadeer meesha ma baktiyaa.
Maya, anaa hadlaya u kaadi Cabdikariin u kaadi Yaasmiine iyo gabdhaha sharafta lahaa qofkii inoo soo qora aan ixtiraamno hadda laynama caayin, waxba laynama dhihin.
Ilmaadeer yaal dee nin ugu ixtiraami maysaan gabdhaha inaadeer maxaa qaldan? Ilmaadeer maxaa qaldan dee meesha mayna caadi u baktiyaa Gabadhu ha dhamayso hadalka.
Marka haddii ixtiraamo qofkii inoo yimaado waa intaa.
Ilmaadeer yaalow, gabadhu is adkeeya bal, gabadhu caadi waxba idinma ay orane. Ha dhamayso inaadeer, waa dhamaysa miyaa?
Wallaahi walaala, waxaan ku faraxsanahay inaad saa dowlad goboleed ku noqotaan oo dhulkiina ku dhisataan, aad ku diyaarsataan. Annaguna aanan bartaanu joogno idiin soo dhaafin, aanan maxaa la yidhaahdaa oog idiin soo dhaafin. Galbeed kuwan la galbeed baa meel cararaysan taga laftigiinu, annaga iyo Yuhuudda isaga kaya taga. Annagu saasaanu qaran ku nahay, annaga Isaaq laneel baa la yidhahdaa, cidaan u baahannahayna male. Waana salaamintii.
Waaya, waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa kuwiina inaadeer isu gacanta adigu ii joog, adaa iigu dambaynaya.
Inaad horta inaad hor waxaan kalaa soo qabsan, waan ku salaamay journalistkayga, suxufigayga qaaliga Cabdikariim, waan ku salaamay.
Haye, inaad.
Yaasmiin baan salaamay, Suhuura, mami Nini iyo intaas joogtaba hambalyaan leeyahay. Horta aniga reer waqooyi bari dhiigayga dhuuxayga hambalya, farxaddii ugu weyneed maanta way ii soo hoyatay. Inaad waa ku baraya dadku qalbadu jabantahay yaryare aqliga ka wasan oogna maa labadeed xuduudeedu waa labadii gaatama. Just wait and see, maalintan imaada labadii gaatamana waan imanayaa oo waan ku qasab baan ku imanayaa, dhulkaygii iga maqnaana waan soo ceshanayaa. Taa ha lagu seexdo, ha lagu soo toosan leeyahay. Reerkayra masaakiinta iyo Dorland waxaan leeyahay Burco, Berbera, Hargeysaad leedahay. You have to trust yourself. Meeshaad leedahay joog ya Awdalna Soomaaliya kusoo biiraysaa. Calankii buluuga ilaa Hargeysa ilaa Saylac waxaa laga taagay calankii Soomaaliya.